Muqdisho waxaa ka dhaqangalay amar aan warbaahinta loo marsiin dadka ku dhaqan, kaasi oo la xiriira amniga. Amarkani ayaa ah in guryaha ama goobaha ganacsi ee saaran laamiyada albaabkooda lagu dhajiyo kaamirada qarsoon ee CC camera. Ganacsato nala soo xiriirtay iyo sawirro laga soo qaaday goobo ganacsi ayaa inoo xaqiijiyay amarkan aan hore loo sii shaacin. Ganacsatada ayaa inoo sheegay in goobahooda ganacsi ay ugu imaadeen saraakiil isugu jira boolis iyo kuwo NISA ka socda, kuwa uu ku wargeliyey in looga baahan yahay in iridka ganacsiga lagu dhajiyo CC camera. Ganacsatada ayaa sidoo kale inoo sheegay in amarkan uu yahay mid qasab ah oo haddii ganacsadaha uu fulin waayo xaruntiisa ganacsi la xiri doono. Waa kan mid ka mid ah ganacsatada nala soo xiriirtay oo magaciisa aan u qarinay, sidoo kalena codkiisa u bedelnay sababo amni, kaasi oo inooga waramay.
Walaalow, waxaa jirta horta anagoo meesheena ganacsiga joogno waxaa noo yimid ciidan ka socda hay'adda wasaaradda qaranka, wiilal dhar cad ah. Goobtii ganacsiga waa inaga xireen, waxay noo wargeliyeen ilaa kaamera banaanka ku xirno inaan goobtaas ganacsiga la furi karin. Dan wadahadal dheer kadib iyo isjijiid kabacdi way naga diideen inay furaan. Waxaa soo galanay kaameradii ku xiranay, waana la ogolaaday. Anaga keligeena maahan, goobaha ganacsiga hareeraheena ay kusaas ku sameeyeen. Waxay kaloo nagu wargeliyeen in magaalada gebi ahaanba sidaas ay yihiin oo anaga keliya wax nala ku dhibaayo ama ataag nala ku yahay inaysan ahayn. Anagana moogta waxawaaye waa dad iska moogtahay ganacsataa iska dhahnay. Wadankana waa ogtahay amaradiisa waa iska badan yihiin. Sidii marka amarka ku yeelnay aa kaamera ku xiranay goobteena ganacsiga. Maya walaal, wax warqad ma jirin, wax oo wargelin nalagu soo wargeliyey ma jirin. Keliya hal maray goobta imaadeen, waana laka xiray, banaanka nalaka saaray. Saasay wax u dhaceen.
Waa tahay, intaysan banaanka idin saarin waxa ay u socdaan midin sheegeen?
Walaal, haddii kula hadli lahaayeen way fiicnaan lahayd. Waxay nagu wargeliyeen in goobta la xiraayo, ilaa amar dambe oo kaamera in la xiray inaan la fureynin. Anigana moogtahay waxaa waa dad guryada kasoo galaha inay shaqaystaan oo soo kala ahayn. Waa sameynay anaga keligeenana maadaama ahayn ganacsatada dan ee nala qabeen, sidaasaa anaga ku filanay. Amar oo nala siiyey ama warbixin nala siiyey ama warqado noola keenay maysa jirin. Waxay ku fiicneed in la dhaho waxaa ka soconaa hay-addaasaa nahnay ama degmadaa ka soconaa, sharcigaasaa soo rognay, maalin hebel wuu dhaqangalaa. Saas in la dhahay ku fiicneed, laakiin maysa dhicin. Anigana moogtahay amarka dowladda waayo ma diidin, waa sameyn. Wallaahi saameyn kuma yeelanin, waayo maxay ahayd, waa moogtahay wadanka hadda dowlada ay leedahay, dowladana arrimisa dowladda amarkeeda inuu ku taqaluq malaynaynaa. Marka wax anaga gooni noo ahnays maadaama aysan ahayn sidiyaa ku sameynay. Marka ma u malaynayo inay dhibaato iyo waxaas ka imaanayso. Way dhici kartaa mararka qaar in waxyaabo in maxay ahayd, wadanka waa ogtahay xaalad dagaal ku jiraa. Wallaahi anagana shacab waa iska nahay.
Dhammaan ganacsiyada ku teedsan laamiyada ah ee ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa amarkan fuliyey. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa amarkan soo saartay, islamarkaana xarumahooda ugu geysay ganacsatada. Horey isgoosyada waaweyn ee Muqdisho waxa ay hay'adda NISA ku xirtay kaamirooyin qarsoon, waxa ayna u yeeshay ilaalo gaar ah. Hay'adda NISA oo ah hay'ad qaabilsan sugidda amniga islamarkaana soo xuraamisa xogaha amni ayaa maalmihii dambe ahayd mid u shaqeysa si dardar leh, lagana dareemay amniga Muqdisho. Amarkan cusub oo ay soo saartay hay'adda ayaa ah mid ay dooneyso inay kusii adkeyso amniga caasimadda Muqdisho oo baryihii dambe soo hagaagayay.